Waa qaybtii labaad ee wararka wacalaha dhinaca duleensiyada dabashana qiimaha badan. Waa tribeelkii wararka gaan ka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiye. Waa 28-kii bisha. Jimco wanaagsan, Ramadaan sugis wanaagsan. Dabashana qiimaha leh, hambaliyo dhammaan inta caafimaadka Ilaahay ku gaarsiiyey, alxamdulilah dhaha. Inta inaga xanuunsanaysa ee Ramadaantanna ee baweynaya subxaana wa tacaala Ramadaanta Ramadaanteeda iyaga oo inala sooman aynu aragno iyo dabayaaqada Ramadaantanba ama maalmaha soo socda Ilaahay xanuunka ka siibo. Komishinka doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo sheegaya in dhaqaalo ay ka heleen sanduuqa xasilinta Soomaaliya ee beesha caalamka ay taageerto. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, oo waraysi kooban siiyey warbaahinta Luqmaan Media la yidhaahdo, oo ah mid maxalli oo ka jirta magaalada Hargeysa, ayaa gebi ahaanba beeniyey in safar ay ku tageen Nairobi ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan gaar ah oo aanu la qaadanay wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinka. Wararkaasi waa beenaabo. Wax sanduuqa xasilinta Soomaaliya ah oo aanu la kulannay ma jirto, horeyna lacag ogamaanaan qaadan, ayuu yidhi Muuse. Waxa uu sheegay in komishanka ahaan ay ka shaqeynayeen nidaamka daahfuran, islamarkaana arrimaha doorashooyinku yihiin kuwo xasaasi ah oo aan loo baahnayn in laga faafiyo xogo aan sugnayn. Wuxuu intaasi ku daray in ay tallaabo ka qaadi doonaan dadka wararkaasi fidiyey. Si kastaba ha noqotee, Somaliland ayaa inta badan lacagihii waxaa loo soo marinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya muddooyin badan, laakiin Somaliland in badan ayay ka gabangaabsatay in arrintaasi aqbasho. Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ayaa kacdoon aada u xoogan kaga hor yimid qaabka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale ummadda Soomaaliyeed ugu bahdilay, kadib markii Etoobiya oo mowqifkeedii badraadista Soomaaliya aan ka tanaasulin, sidoo kalena heshiiskii Somaliland ay la gashay aan ka noqonin, ee lagu markaasi go'doomiyey Somaliland, laguna sheegay in ay iyagu khaladka leeyihiin, lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho iyo sawir badda Soomaaliya isagoo caasha ku haya lasoo qaaday, halkaasoo lagu dilay wiil Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha maamulka Ethiopia booqashada ku yimid Muqdisho ayaa soo gabagabeeyey 4 saacadood in ku dhow, kadib markii la sheegay in lasoo marmariyey meelihii u baahnaa oo ka mid tahay inuu soo indho indheeyo oo soo kunyado badda weyn ee markaasi badda Indian Ocean ee garaacaysa xeebaha magaalada Muqdisho. Wararka ayaa xaqiijinaya in wiil yar oo Soomaali ah oo uu diiday inuu ka baxo xeebta Liido oo la doonayay in loo baneeyo, kadib markii halkaasi ay gaadheen ciidamada ilaalada uu ahaa Abiy Axmed iyo ciidamo dhowaan uu qortay Xasan Sheekh Maxamuud oo beeshiisa ama qoyskiisa hoose ah, kuwaas oo loogu yeedhay inay yihiin koofiyad cas. Wiilka yar ee Soomaaliga ee meesha ku dabaalanayay ayaa ku adkaystay inuusan gebi ahaanba uga tegaynin Abiy Axmed baddiisa, islamarkaana ay tahay maanta maalin uu fasax leeyahay uuna rabo inuu halkaas kaga baashaalo. Islamarkaana wuxuu sheegay inaysan xaq loogu lahayn xeebta ayaa la doonayay in la xaaqo oo dadkoo dhan laga eriyo ka hor inta uusan Abiy Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud ducduucayo uusan imanin, laakiinse wiilka ayaa ku adkaystay taas, inkasta oo weli naloogu maqan yahay xog dheeraada oo ku saabsan wiilka magaciisa saddexan iyo arrimaha la xidhiidhaya. Muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinaya iyadoo oo dad Soomaaliyeed ay ka dul barooranayaan, islamarkaana ay ka xun yihiin dhimashada wiilka yar ee Soomaaliga ee rasaasta ay ku dhufteen ciidamada isgarabsanayay ee isugu jira kuwa Abiy Axmed la socday ee ilaalada gaarka u ahaa iyo kuwa Soomaaliyeed kusheega ah, ee ayaga oo ay ahayd inay sharafta qofka Soomaaliga ilaaliyaan, qof Soomaaliga u dilay nin Oromaa Etoobiyaan oo badda Soomaaliya doonaya in loo baneeyo oo meesha loo boos baneeyo. Arrimahan waxaa kaloo ay ka dilaacday baraha bulshada cadho aada u xoogan. Dad aad u badan ayaana ku sifeeyey inay tani tahay khiyaano qaran oo cad, islamarkaana muujinaysa sida ay markaasi xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ay u baabi'isay ummadnimadii Soomaaliyeed iyo wadajirkii ummadda, iyo in la dhaawacay gebi ahaanba baa layidhi in Soomaaliya ay sii ahaa karayso meel sharafta qofka muwaadinka ah lagu markaasi ilaaliyo. Markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo midna uusan haysan taageerada dadkiisa ayaa waxay ugu yeedheen warmurtiye soo malmaluuqay. Kulanka waxay sheegeen in diiradda lagu saaray waxay ugu yeedheen xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, iyagoo adkeeyey waxay ugu yeedheen xiriirka taariikhiga ah iyo darisnimada ee labada shacab oo ay aasaas u tahay is-ixtiraam qarannimo oo ku dheeran faragelinta arrimaha gudaha ee dal kasta. Waxay sidoo kale si wadajir usoo dhoweeyeen isafgaradkii ay gaadheen taliyayaasha ciidamada qaranka Soomaaliya iyo, waxay yidhahdeen, iyo ciidamada difaaca Etoobiya, kaasoo lagu xoojinayay amniga. Ujeedada ugu weyn ee arrintan laga hadlaya waxaa weeye in ciidamada Etoobiya loo ogolaaday inay Soomaaliya joogaan, in lasoo dhaweeyey. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale lagu soo gebagabeeyey in kulanka labada nin uu ahaa, ayay yidhaahdeen, mid ay kusoo dhaweynayaan bilowga wadahadalada farsamo ee Ankara ka soconaya, kaasoo lagu wado bixinta badda Soomaaliya in lasoo gebagabeeyo dhowaan, Itoobiyana laga siiyo laba marin biyood gudaha Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada waxay ka bilaabeen olole aada u xoogan oo la doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud lagu cambaareeyo. Dadkuna waxay ku tilmaameen inuu mar kale sameeyey Khiyaano wadannimo, islamarkaana ay muujinayso sida uu u bari furayo ummadnimadii iyo soo jireennimadii dhaqan ee Soomaalidu ay lahayd, kaasoo ahaa in Itoobiyaanka weligeed laheyd aan la siinin waxa ay doonayaan. Abiy Axmed ayaa dhowr jeer ku celceliyey, geed sare iyo geed hooseba u fuulay, in uu rabo in uu Soomaaliya ka helo bad, wuxuuna sheegay inuu hayo 100 milyan oo qof oo aan haba yaraatee doonaynin, ayuu yidhi, in ay bad la'aan noqdaan. Boqorka dalka Morocco ee Boqor Maxamedka Lixaad ayaa ka codsaday dadka waddankiisa ku dhaqan in ay qalashada ariga ciidda Carafo ee sanadkan ay iska daayaan, sababo la xidhiidha hoos u dhac weyn oo ku yimid xoolaha dalkaasi, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in xoolihii oo sii yaraanaya gebi ahaan bana sii dabargo'aya sanadkan ay dadku ka boodaan, ayuu yidhi, inay ay qalaan Ciidul Adxada, sababo la xidhiidha, ayuu yidhi, abaarta 7da sannadood jirsatay ee halkaasi ka jirtay. Waa hadalkii ugu yaabka badnaa ee dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu yahay mid kale, laakiinse ma uusan sheegin meesha ay dadku haddaba xoolo ay qashaan ka helayaan. Ciidul Adxa oo ku beegan bisha lixaad ayaa maalinta ay dabaaldegaan dadka muslimiinta ay ka mid tahay maalmaha ugu waaweyn oo ciidda ugu weyn muslimiinta ay leeyihiin, waxaana la qalaa xoolaha loo yaqaano udxiyo, taasoo sida islaamka uu qabo ay tahay mid lagu xusayo gowracii uu ka badbaaday wiilkii Nebi Ibraahim calayhi salaam, Ismaaciil, kaasoo gebi ahaanba intaa kadibna la jideeyey in qofka muslimka awooda uu dadka u loogo neef xoola ah, si markaasi dadka danyarta ahi ee maalinta farxadda ah ay oga haagaan oo ay gaajada u dilaan. Dadka muslimiinta ayaa munaasabadan ku xusa inay qalaan neef ari ah ama ido amase xoolaha kale, waxaana suubanaha la sheegay in ciiddii ugu dambeysay ee uu ciiday uu 100 geela gowracay ama gabowray. Laakiin xoolaha Morocco ayaa 38% waxaa ku yimid hoos u dhac 10kii sane ee lasoo dhaafay, sababo la xidhiidha daaqa oo yaraaday, sida lagu sheegay xogta rasmiga ee soo saartay dowladdu. Qiimaha hilibka ayaana cirka isku shareeray, waxaana ilaa iyo 100,000 oo ida ah looga soo dhoofiyey dalka Australia, halkaas ay doonayeen in kor loogu qaado gowraca in la sameeyo ciidan. Iyadoo oo lagu dhex jiro duruufahan adag, waxay dhibaato weyn u geysan doontaa qaybo badan oo dadkeenna ah, gaar ahaan kuwa dakhligoodu yaryahay, ayuu yidhi Boqor Maxamedka Lixaad. Khudbad uu wasiirka arrimaha diinta ee dalkaasi akhriyey telefishinka qaranka Marocco ayuuna soo mariyey. Aabihii Xasankii Labaad ayaa codsi la mid ah midkan waxa uu dadkiisa u jeediyey sanadkii 1966dii, markii ay sidan oo kale ay la kulmeen abaar daba dheeraatay. Xoolaha haddaba sida loo ilaaliyo waa siyaabo la yaab leh, waana hantida maguurtada ahi dadku ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed oo xoolaha ugu badan caalamka haysta ayaa haddana waxaa isku tilmaameen inay yihiin dadka ugu liita amase dadka ugu tabarta yar ay isugu yeedhaan, ama dadka reer miyiga waxaa loo arkaa dad aan waxba haysan, lakiin dadka reer miyiga waa qani. Maamulka Somaliland ayaa 2 maalmood ka hor arrin la yaab leh ku dhawaaqay, taasoo ay ku sheegeen in dhammaan dadkii xoolo dhaqatada isdabarka noqday ee waddanka soo galay laga saarayo waddanka oo gebi ahaanba dib loogu celinayo xoolahoodii inay dhaqdaan, si gebi ahaanba meesha ay ku tiirsan yihiin hay'adahan ee haddeerta faraha ka qaaday. Ingiriisku wuxuu ku dhawaaqay inuusan deeq dama siinaynin dunida. Maraykankuna wuxuu baabiyey hay'adda USAID. Sidaa daraaddeedna gebi ahaanba ma jiri doonto cayr dambe oo la qaato iyo kaar dambe. Nin kasta oo 10 neef oo xoolaa haysta waa inuu ka fekeraa inuu 20 gaarsiiyo, 30 gaarsiiyo. Caanihiisa iyo cadkiisana wuu ka noolaanaya, neefka uu ka iibsadaana wuxuu haynaya. Tusaale ahaan waxaan ku sheegay qofka 100ka adhiga haysta, xisaabtan bal xisaabi, 100 adhigaad haysataa. 100ka adhiga ah haddii aad bishii hal neef iibiso, dabcan xoolana way dhalanayaan, ila waxbaa kusoo kordhaya sida Ilaahay looga bartay. Boqolkan haddaad bil kasta hal neef iibiso, halkaa neefi wuxuu u dhexeeyaa kaba soo qaad $50 ilaa iyo $70 buu u dhexeeyaa, sida xogta ku hayo. $50 ilaa iyo $70, 12 neef buu sanadkii noqonaya. $50 ilaa iyo $70 qoyska toddobada qofa ee ku nool Soomaaliya raashinkooda ugu filan. Ma beenba mise waa run? Waa run, soo ma? Raashinkaaga bisha kugu filan sanadkiina waa 12 neef baad iibisay sanadkaas. Haddii ebaid waxaa la hubaa in ka badan 12ka neef ariga way ku dhalanayaan. Marka waa in ariga laga shaqeeya, xoolihii laga shaqeeya, xoolihii laga shaqeeya oo la kordhiya oo siyaasad laga yeeshaa oo la badbaadiya. Haddii kale gacmaha in la hoorsado waxba tarmiso. Xataa dadkii hadda gacmo hoorsiga, xataa dawarsigii uu soo laga soo waaday. Wadamadii waxay dhahdeen gaaladii shilin dama bixin mayno, xoolo dama iyo wax, I mean, xoolo dama bixin mayna dheheen, gargaar dama bixin mayno, qamadi dama bixin mayno. Ee dabashana qiimaha badan qaybta wararka waxaana dhinaca dambe.